Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dadweynaha halkan isugu yimi ee qolo walba leh, fii'ad walba leh, shaqo walba leh, ee u soo yimid halkani in ay muujiyaan ololahan aan ku soconno. Midnimadu waxa ay tahay, jahaynta waddanku waxa ay tahay, siyaasaddeenna hoggaankeega iyo iyadu in ay ku kulmaan halkani. Waxa aan soo samaynay ama aan ka soo shaqaynay, waxa aan sugaynay in aan kulanno, ini dhegaysanno. Imaatinkooga halkaa aad timaadeen baan nidhi, waxa uu cabbirayaa ama uu caddaynayaa ama uu soo dhowaynayaa rabitaanka dadkeenna, rabitaanka ummaddeenna. Waxa aan halgan ugu jirnaay inuu yahay nolosheenna, difaaca dalkeenna, walaalnimadeenna, midnimadeenna ayaan u joognaa, aan u halgamaynaa, aan u soo shaqaynay. Maantana aan isleenahay warna saxa walaalahayo, saxa oo waxaad yidhaahda haddii aan hawsha gabnay inaad noo sheegtaan, haddii aan wax xumaynay inaad noo sheegtaan, kolkaa dabadeed inaan wada hadalno, aad muujisaan sida aad maanta u muujiseen in ay doorashooyinka soo socdaay macno noo leeyihiin, noo leeyihiin inaan waddankeenna adkaysanno, inaan muujinno shisheeye iyo sokeeye intaba inaan nahay dad isku duuban, dad daafacaya dalkooga, dad daafacaya diintooda, dad daafacaya midnimadooda iyo horumarkooga. Waxa ay doonayaanna sheegan kara inaan nahay ayaan u nimid. Jawaabta ah waxaan ka sugaynaa dadweynaheenna, waxaan ka sugaynaa dharaarta sanduuqa loo furayo dadka in ay ka muujiyaan ama codkooga ku muujiyaan cidda ay taageersan yihiin, cidda ay kalsooni ku qabaan, cidda ay socodka ama socodka dheer ee loo marayo gobonnimada, waxaan ujeedaa horumarka iyo adkaynta midnimadeenna, inuu yahay sanduuqa iyo maxaanku idhaahdaye lagu xisaabtamayo ee voodka, inaan lagu tuso waxa aan doonayno iyo halka aan ku socono. Waa ogtihiin walaalayaal in aan halgan dheer u soo marnay inaan dalkani magac siino, ku garab galno, isku garab siino, in aan waddannada dunida ka mid.